Sida xabad xumad jebin ay isugu mudaan, banaanka la wada taagan yahay, gudaha wuu buuxaaba. Dadka u shaqaynaya xirfadooda cidima oga iyo waxay dadka siinayaan. Farmasiyadani horta su-aal kale iyaduna meesha ku jirtaa, xaq ma u leeyihiin oo ma sharci ahaan ma siin karaan dawooyinkan ay dadka siinayaan iyo irbadahan ay ku mudayaan? Marka waxyaabo badan baa ishuwan. Marka wax iska noqotayba dee wax iska normal ahoo qofkii Ilaahay noolaystana uu noolaado, kii maaragtay horta war walba Ilaahay ba ayaa xukun kale, laakiin ka hortag iyo dawooyin maxay ahayday iyo dee xirfad aqoon caafimaad oo wasaaradda maaragtay iyo dowladdaba ka galay ma jiro. Dhakhaatiirtii maaragtay waddanka joogana iyagaaba dawaqsanba. Horta runta marka laga hadlo, dadku way ku bateen, qof kastaaba xirfadu lahaa iyo kartidiisa inta haydba wuu la dadaalay, wuxuu siin karayena wuu siiyey, maxay ahayday wuxuu ka shaqaysan karayena wuu ka shaqaystay. Marka waa iska jaantaa rogan oo bilaa system, bilaa nidaam. Marka anu wuxuma iska eegnaa. Aniga imika maalin dhexdaasay ku dhacdayo, walahi dhakhtarna ma aadin, xumad jebin sidaan isugu waday baan markii dambena falembooyin baan cunto ka dhigan jiray, meelna ma aadinba, sababtoo ah waxaan ogeynaa cidina ii shaqaynayn. Farmasiga kayi baa lagu jirayay marka kiniinka lagaga soo qaadayay maalmahaas, waan xasuustaa. Marka aniga horta waxa weeye dee waa xaalad caafimaad oo iska risk halis badan baa waddanka ka jirtay ayaamahan, walow iminka ay soo yaraanayso, qaboobii soo galay oo aad maaragtay arkayso inay ay yaraanayso kaneecadii iyo wixii aanay ay sii dhimanayaan, laakiin haddana arrinku saas weeye. Iga raalli hadalkan waan badiyey. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waad mahadsantahay walaalo Cigaal.
Fihime ama Nuuray noo qaybi microphone.
Yaa ku xigay, Nuuraay?
Munaa ku xigtay malaha, xagga hoose tagtay, balan soo qabtay. Mukhtaar walaal soo dhawow. Walaal Mukhtaar, waad hadli kartaa.
Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo Cigaal arrintuu ka dhawaajiyay in yar baan kasii maqlayay.
Ku soco Maryam, ku soco Doctor.
Dadku xaq ma u leeyihiin dadka kuwan siinaya farmasiyadu inay dawo siiyaan fever ah? Wallaahi waa kuwa ugu badan ee sababayba inay dhibtani dhacdo. Yacni kuwan siinaya dawo aanu dhakhtar u qorin, aanu la ogaanin qofkani wuxuu qabo. Yani the basic medical maxaa la dhahdaa interventionku waxa weeyaan inaad og tahay waxa aad daweynayso. Waa like the least ka ugu hooseeya weeyaan. Waxa kaloo dhan iska sidaa. So I feel like haddii aad farmasi tagto ood ku tiraahdo dawadii hebel daweysay ee xumadda ka jartaan doonaya, adigu marka ugu horeysa ma tihid the same reaction, ma idinka wada bixin. Maybe isku xanuun idinma hayo, body structurekiina wuu kala duwan yahay, blood typekiina wuu kala duwan yahay, reactionkii aad ka bixinayso viruska ama waxaan kugu soo noqdaa wuu kala duwan yahay. Markaas deebaa qofka dosagekii hebel la siiyey adiga lagu siin karaa, marna waxba kuma tarayo, marna dhib buu kuu keenaya. So it is quite unfortunate inay queue-inta loo galo pharmacy ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, waa waxa imika ugu badan, because haddii aad qof dengue fever haya ama Ebola ama whatever you call it, Ilaahay nooma keene, uu hemorrhagic fever kusoo socoto, aad siisa dawo xinjiraynta hoos u dhigaysa, waxa aad sii kordhisay inuu qofkaas risk sii galo in uu dhiig baxo, uu dhiig ma tago, uu dhiig maxaa la yidhahdaa sanka ka keeno ayaad sii kordhisay. Marka in aad waxa in laga hortago weeyaan in maxaa la yidhaahdaa la siiyo pharmacy inuu dawo injectiona bixin karaba ama dawo waqtigan oo kale in la joojiyo weeyaan. Xitaa in ban la saaro weeyaan oo la yidhahdo waqtigan la xaaligee la joogo you can't do that ilaa uu dhakhtar kuu sheego warqad prescription ah. Adduunka dhan ee aynu ku noolnahay eed aragtaan, dawooyinka labaa loo qaybiyaa: waa over the counter iyo dawo prescription ku baxda. Over the counter waxa weeyaan dawooyinka vitaminiska qaar, small paracetamol like 500 milligram, waxaa yaryar maaragtay ayaa la yidhahdaa over the counter, oo qofku uu qaadan karo without prescription from a doctor. Waxa dawo soo hadhay oo dhan waa inay ku baxdaa prescription dhakhtar kuu soo qoray. Pharmacy ma bixin karo without in uuna haysanin qofku warqadii dhakhtarka. Iminka farmasiyadeena Antibiotiga ugu waaweyn sida kiniinka, sida bariiska loo cunaa. Macnaheedu waa maxay? Because waxay ahayd antibiotic kasta inay ku baxdo prescription. Antibiotic kasta waa inay ku baxdaa prescription dhakhtar soo qoraa. Laakiin innaga waddankeena antibiotic kasta wuxuu ku baxaa kii kiniinkii dhexda casaa iyo kii balballaadhnaaysi. So waxaynu horta ku jirnaa systemkii ugu, maxaan dengiyo waxaa ka sheekeynanaa, systemkii ugu horreeyay baa ahayd in la saxa baabaan saxnaynba. Marka qof kasta oo xanuun weyne ku dhacay wuxuu u yahay vulnerable in uu laga takhalusaba oo lagu sii dhaweeyo qabriga. So intaasaan kaga baxaya.
Waad mahadsan tahay. Ku soco Mukhtaaro. Fihima, iga raali noqo walaal Maxamed, wax Mukhtaar baad ku xigaysaa insha Allah. Ku soco walaal Mukhtaaro.
Ah, walaal Nuura, Nuura, asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya dhammaantiin, adig iyo Fahiima iyo Cigaal dhammaantiin. Maryam gabadha hadda hadlaysay, aad baan idin salaamaya. Waxaan idinka soo salaamaya meel baraf ka daaya baraf. Intaa marka waa kaftan weeye. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaan aad uga helay gabadha hadalkeeda. Sidoo kale wiilkan idiin saaranee sawirka aad soo saarateen, wiilkan laftigiisa bal faahfaahin yar naga siiya, waxa weeye halku joogo, sida loo hayo. Intaa marka laga yimaado, dhibaatada ugu weyn ee ka jirta halkaa iminka aad ka soo hadlaysaan ee aad joogtaan oo aan garanayo, malaha Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceergaabo malaha ka hadlaysaan, dhibaatada ugu weyna jirtaa waxa weeye waa daawada dadka la siinayo dhakhtar la'aanta. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, Nuuray, 2014-kii ayaa anigoo meesha layahay Buuhooda jooga ayaa xan waxaan ku maqlay, xan waxaan ku maqlay dhalinyaro ka soo baxday jaamacado oo dhakhaatiira, especially ka meesha layahay Boorame ka soo baxay, ayaa Buuhoodle waxay ka furteen dhakhtar. Marka dhalinyaro reer Buuhoodle, dhalinyaro reer Boorame weeye. Waxaa la sameeyaa dumarka uurka leh iyo dumarka waxa weeye xaamilooyinka ah baa waxaa loo keensaday bahashii x-rayga ahayd lagu la odhan jiray qofku ilmahuma dhinacan ma u jeedaa, dhinacan ma u foorara, wax noocaasa. Anigu dhakhtar maya, caafimaadka wax kuma aqaan. Kadib waxay sameeyaan, marka u yimaadaan dumarku waxay yidhaahdaan ilmahaagu wuu fooraraa ama xaggan buu u jeejeedaa ama si buu yahay, maalinta aad foolanayso halkan kaale ha lagu qale ilmaha lagaa soo saaree. Waxyaabaha cajiibka ah la yaab kale waxa weeye $500 oo keliya, hadda waa 500 ba wey bay ku qalayaan, oo aad garanaysaan tayadeedu waxa ay tahay. Gabadh baa u timi aan waxba haysan oo markaa iyada ay dhab ka tahay saddex maalmood bay foolanaysa, waa markay fashilmayaan. Kadib waxay yidhaahdeen ilaa aad miiska saarto $500 ku qali mayno. Intay isku haysteen ayay gabadhii naftu ka baxday. Waxyaabaha kale cajiibka waxa ilaa hadda la yaab kale, qof ka mida qoyskayga baa u tegey. Markaasay weliba qof dumar oo xaamila weeye. Waxay ti ilmaha caloosha ku jiraa ma wiilba ma gabadhba, bal sawir, waqtigii waa soo dhawaadee. Waxay ku yidhaahdeen waxaa kuu hadhay maalmo in lagu qala wey, ilmuhu waa fooraraa. Sheekadii baan maqlay, waxaan ku yidhi soo qoladii la xamanaya ma ahaa, ha u tegin, ilmahaaguna ma fooraro, dhakhtarna ma ihi, gurigaagaad ku umur. Gabadhii sida ugu fudud oo hooya u umusho bay u umusho. Maalmo kadib baa lagu kacay dadkii, magaaladaba waa laga saaray gebigoodiiba, xitaa kuwii magaalada u dhashay. Sababtoo ah keliya dadkaasi waxay u qalayeen hablaha $500. Qof kale iskama qalo, khasab maaha, hooyo kasta ilmaha laguma qalo. $500 inay miiska saaraan bay u qalayeen. Waxyaabaha ugu la yaabka badan bay macnaha aan ka maqlay intii anigu aan waxa weeye weliba dee markhaatiga u ahaa. Waxaan kaloo arkay haddii farmasi aad tagto ku yaalla, kaba soo qaad let's say Hargeysa, meel kaleba ha eegin, farmasigaa daawo kasta nooca ay tahay aad u baahan tahay waa lagaa iibinayaa, haddaa xataa laguu soo qorin waa lagaa iibinayaa, nooc kastoo ay tahay. Adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Addis Ababaan tegey anigu, meel baa wax yar baa meel baan far baa moji waxbaa meel iga soo baxay. Waxaan u tegey qol markaasaan ku niyow halkan siiya antibiotic yar iyo war waxaa laygu niyow ordow dhakhtar tagniyo, habeen bay ahayd, ordow dhakhtar aad.
Annaga waxaan loola imaanay mid kale aan tegey farmasi kale, waxaan moodaya dhulkeeni saa haddana la hor maya. Anigu markaa waan la socday qurbahan ka waan ogaa, laakiin waxaan moodayay in Africa oo dhan isku mid tahay, in qofka dawada laska siiyo oo lagu guro. Barnaamij aad u wanaagsan weeye runtii. Arrintaasna waa arrin u baahan in ummadda lagala taliyo. Dadka daawadu waa dilaa weeye. Daawo aan lagugu talagelin haddaa qaato way ku dilaysaa, haddana xitaa ku dilin mustaqbalkaaga naafay u geysanaysaa. Marka waa arrin muhiim wey. Waad mahadsantihiin. Nuuray, waxa weeye ilmahan idiin saaran meesha xaguu joogaa, see loo hayaa? Waa salaamantii, salaam calaykum.
Waad mahadsantahay walaalo. Hal qodob un baan kugu yara darsanayaa. Haddii aynu joogno Africa ama Geeska Africa dhammaanteen, weliba Soomaali nahay ama Somaliland ama Soomaaliya, dawooyinkeenu aad bay u tayo liitaan. Meel kasta quality control kama jiro. Meel kasta waa lagu dhiban yahay Soomaali joogto. Ilaahay kheyr ha ka dhigo, Ilaahayna wadada toosan hayna waafajiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn laakiin inaad insha Allah aad share garaysid tweetkeygan say dad badan oo takhaatiir usoo qabsadaan ama dad badan oo samafalayaala. Aad baad u mahadsantihiin. Fihime walaalo, in yaroo faahfaahina kasii adigoo raaliya Faarax.
Haye walaalo, laga yaabo inuu iga yaro go'o, laakiin waan ka gaadhsiinayaa. Faarax waxa weeyaan waa inan yaroo 10 jira walaalo. Maroodi Jeex ayuu joogaa. Dhakhaatiirtu way garan waayeen markii hore inuu lab iyo dhadig yahay, labada xubnoodba uu ku dhashay, laakiin kabacdi markay shaybaadho sameeyeen waxay arkeen inuu lab yahay. Marka waxay ku sameeyeen qalniin, 2 ilaa 3 qalniin, way ku guuleysan waayeen. Kaydixayntii ayaa imika wax noqotay. Marka wuxuu xidhaabaa diapers, laakiin waxaa la yidhi dee haddii aanan imika la hagaajin oo camaliyad kale la gelin, inanka yar kansar baa ku dhacaya. Normally dadka sidan oo kale ahna haddaanan markiiba laga gaadhin kansarku wuu ku dhacaa. Marka dhakhaatiirtu waxay suggest gareeyeen in dabadda un wax lagaga qaban karayo, as soon as possiblena la geeyo. Marka walaalo, haddaad GoFundMe-ga tagtid, pageka iyaga wuu ku jiraa. Haddaad dalka lacag aad ku diri karaysid Zaadka iyo Dahabshiil account iyo eDahab kaba, please do so. Inanka yar waa inaan as soon as possible geyno. Inanta Muna ayaa rabtay inay nagala shaqayso, dhakhaatiir kale oo Hindiya way wadaan shaqadan. Marka please share the message, waxaad ku kordhin karaysana ku kordhi.
Waa mahadsantahay walaal, thank you so much. Waan arkaa lambarka, waa arkaa ku qoran. Waa mahadsantahay, thank you.
Maxamed walaal, ku yara xig, ku yara xig Maxamed, adoo raaliya.
Asalaamu calaykum. Ma lay maqlayaa horta? Haddii lay maqlayo.
Ha Maxamed, waan ku maqlaynaa.
Si fiican. Walaal, waad mahadsantihiin horta. Waana runtii waa hawl muhiima oo xanuunkaasi magaalada iyo waddanka Somalilandba uu ka jiraa, waana la yar fahmi la'yahay ilaa hadda. Weliba dee qofku marka aanu aqoon sidaa usii badan oo dee dhakhtarnimo iyo arrimaha caafimaadka aanu si fiican uga xog haysan, uu ku dawaqayaa. Aniguna waxaan ka mid ahun qoladaa weli dawaqsan. Markaa su-aal baan Dr Marian aan weydiin lahaa, haddii hore loo weydiiyena waad iga raalli ahaan doontaan. Runtii dhibaatada ugu badani waa taa imika laga hadlayay ugu dambeysay ahayd in aanay jirin guidance badan oo dhanka dowladdiina aanay jirin. Marka ugu horeysa qofku uu xanuunsadaba ama xumadani ha ku dhacdo ama wax kalaba ha ku dhacaane, inta badan dadku arrimo dhaqaalaba dabada ha ka riixayaane, qofku farmasiga ugu dhow ayuunbuu tagaa. Farmasigaasina waxaa laga yaabaa qofka joogaa inaanu aqoon caafimaadoo sidaa usii buuranba aanu lahaynba, ama aanu farmasiis ahayn, amaba dee cilmi caafimaadoo intaa kasii badanba aanu lahayn. Hase yeeshee waxa waddankeenu leeyahay, gaar ahaan Somaliland uu leeyahay, inay regulate gareeyaan farmasiyada iyo dadka jooga oo NHPC baa la yidhaha, National Health Professional. Doorkooduna anuu fahankeyga waxa weeyaan inay regulate gareeyaan dhakhaatiirta waddanka jooga inay kuwii saxda ahaa yihiin, kuwa goobaha caafimaadka jooga, farmasiyadu inay licensed yihiin oo Ayagu licenseka siiyaan oo ay regulate gareeyaan dadka ka shaqeynaya inay yihiin kuwa professionals oo waxan garanaya, si markaa ay meesha uga baxdo de in qofkii adeega usoo doontee, tusaale ahaan ay ahayd in sidaa ay Maryamba sheegayso in vitamin uun la siiyo, antibiotic iyo dawo kale oo dee shaybaadh lagu siinayo uun intaan la gaadhin. Marka Maryanay walaal, maxaa hortaagan in institutionkaasi uu shaqadii ay ahayd inuu qabsado oo uu regulate gareeyo farmasiyada, uu regulate gareeyo siday dawada u bixinayaan, uu regulate gareeyo dadka ka shaqeynaya inay yihiin dee cilmiga farmasiiska waa la bartaaye kuwo takhasuskaa leh amaba wax u dhow oo dee eligible uga dhigaya inuu qofkii farmasigii hayn karo, uu qofkii dawada siin karo oo uu sheegi karo xilliga uu cunayo, sida uu u cunayo? Talo maxaa ugu weyne hortaagan? Waayo imika maalin dhaweyd arrin yaroo aan aada ugu qoslay baa Facebooka lasoo dhigo. Waxaa la yidhi meheradaha kaca inta badan farmasiyadu kuma jiraanoo farmasi kacay lama arkayo. Marka taasna waxa ku hoos jiri kara in dee aan la hubin karinba dawada expiry datekeedii iyo wixii dhacay iyo. Bal markaa su-aashayda yaanan hadalka sii badina, maxay naga hortaagan in institutionkaasi dee uu de siday ahayd uu u shaqeeyo oo si caqabadaha meesha iman kara meesha looga saaro? Asalaamu calaykum.
Waxaad ii dirtay, maxaa la yidhaahdaa, hawleyn baad ii dirtay, Maxamedow. Anyway, waxaa jirta iyo xasuuso, what should I do, what should I say, NHPC in Somaliland waxay haysataa act baa jira oo law dhan baaba jira la yidhaahdo 1921, something like that, 2001 actually, oo 2013-kiiba la approve gareeyey. Anyway, it's a long story. NHPC waxay ahayd inay qabato cross sectional waxyaaba badan qabato, yacni regulate garayso shaqaalaha, institutionska, kuwa wax laga barto, kuwa cusbitaalada ah, dawooyinka soo dhacaya gelaya, kuwaas waxaa ka shaqeeya quality controlka oo iyagu isla shaqeeyaan, wasaaradda caafimaadka dhinac kala shaqeeyaan. Marka qof ad uuna jirin aimka ugu dambeeyey wuxuu ahaa, actually I was involved in that markii ugu horreysay la establish garaynayay. Wuxuu ahaa aimka ugu horeeya ee hay-addaasi in aysan noqoto Somaliland qof aanu ka shaqaynin ama pharmacy ama dhakhtar ama midwife ama the name it, all the cadreska caafimaadka, ilaa ay, maxaa la yidhahdaa, ka haystaan shahaadada ama license saxa oo wadanka oo NHPC. Taasi may dhicin because wadanka waxaa ka hor dhashay ama systemka waxaa ka hor dhashay systemkan kale ee private sectorka. Marka private sectorkiiba wuxuu ka xoog badan yahay dowladdii, and especially regulation oo dhan wuu ka xoog badan yahay. Having said that, waxay ku fail garoobeen markaa in ay soo qabtaan wixii ka hor cararay oo dhan. Waxa kale oo jira hay-ado kale oo farataysta shaqada ay qabanayeen ayay farataysanayaan. Waxaa ka mid ah dowladda hoose. Dowladda hoose licenseka lagu furanayo farmasiiga iyadaa bixisa ko. Wasaaradda caafimaadku licenseka lagu furanayo cusbitaal iyadaa bixisa. Marka haddii uu bixin waayo institutionki, hadduu bixin waayo bahalkii, isagu licensekii bixin waayo, uu farmasigii bixin waayo, farmasigii wuxuu ku xidhaa ma jiro, because dowladda hooseaba siisayba licenseka ku shaqaynay. Dowladda hoose ayaa farmasiyada timaada oo baadha oo dawooyinka ama expiryga waxaa baadha ama hygieneka, you see. So it is a crazy system waalan oo saa isku dhex ordaya oo aan ahaynba dee, maxaan idhaahdaa, de efficient ma aha, dadkeeni uma adeegayo. Systemkan dhan ee jira dadka uma adeegayo. Haddii imika la yidhaahdo waryaadhahen, maxaa la yidhahdaa, beri dhexe ba wasaaradda caafimaadkay kasoo yar qaateen inay licenseka bixin.
Oo iyagu bixiyaan. Wasaaradda caafimaadka tiri incomekiina soo gelayaba waxaa qaatay NHBC, nooga soo celiya. Kadibna iyaga waa cusbitaaladii lagu celiyey. Clinic hadduu yahay mid patient arkaya oo dee uu dhakhtar fadhiisanayo iyo kasii inta kasii weynba, wasaaradda caafimaadka dib loogu celiyay, iyadaa bixisa licenseka. Marka ay licenseka bixiso ayaa waxaa la tegayaa, ayaa ku imanaysaa NHBC inaad haysato waxan ay iyagu kaa doonayaan. It's just like how chickenka iyo egga keebaa horyimi iyo waxaas maa xasuustaa. Waa assignment yaa la isku diraya. So let me say that wasaarad dowladdii hoose pharmacy, yani pharmacygaad sheegaysa inaanu kicin weligii, iyagaa bixiya lacagta, iyagaa bixiya licenseka, iyagaana sameeya observationka, inspectionka, waxaasoo dhan. Marka I wonder, dowlad hoose sidee bay u eegi kartaa meel lagu bixinayo service weliba dawooyina? That's again a big question halkaa taala. Haddaad tiraahdo warbal yayna farmasiyadu bixinayn, farmasiyadu yayna dowladda hoose bixine, NHBC ha bixiso ama wasaaradda caafimaadka, income baad kasoo kaxaysatay, income bay u arkayaan inaad dee lacagtoodii ku duulaan tahay, waa kuwa bud kula daba erday. So I can say waa hawl adduun dee. Marka waynu iska soconaynaa un de intuu Ilaahay noo sahlay.